Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka adkeynta nolosha miyiga oo ay maalgelinayso hay'adda IFAD. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in lagu taageero kor u qaadista nolosha reer miyiga, waxaana wax badan uu ka bedeli doonaa nolosha dadka reer miyiga ah. Mashruucan oo socon doona 8 sano waxaa ka faa'iideysan doono ilaa iyo 30,000 oo qoys sida la qorsheeyey. Munaasabadda lagu daahfurayey mashruucan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana soo qabanqaabisay shirkan Wasaaradda Beeraha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid weyn oo nolosha dadka reer miyiga ah wax badan ka bedeli doona.
Mashruucan waqti dheer uu soconayaa inuu intaa wax bedelo. Hadda waxaa lagu bilaabay, yacni waa qaybo kale leeyahay, laba state-aa lagu bilaabay. Labadaa state yacni waxaan filaynaa yacni inay yacni ka muuqato dadaalka aan ka codsanaynana labada wasaaradood, mid gobol iyo mid federaalba, mashruuca in si fiican aan uga shaqeyno.
Axmed Cilmi Maxamed, madaxa mashruucan, ayaa sheegay in laba dowlad goboleed uu hadda mashruucan si rasmi ah uga bilaaban doono, iyadoo la gaarsiin doono dowlad goboleedyada kale.
Geographically location marka la yirahdo, meelaha uu ka fulayo, sidaan sheegnayba, waa South West iyo Jubbaland. South West wuxuu ka fuli doonaa saddex gobol, saddexdaas gobol oo kale Bay, Bakool iyo Lower Shabeelle, halka Jubbalandna uu ka fuli doono Gedo iyo maaragtay Lower Jubba uu ka fuli doono. Magaalooyinka uu ka fuli doono oo shantaas gobol ka tirsan waa shan magaalo. Shantaas magaalo weli lama go'aansan, go'aankeedana lama gaarin, laakiin waxaa jiri doono criteria ama maaragtay hab lagu soo xuli doono ama lagu dooran doono magaalooyinkaas. Targetka ama groupka la rabo maaragtay in la target gareeyo waa ilaa iyo 30,000 oo qoys in la uu target gareyna. Waxayna iskugu jiraan 27,000 oo, maxaan ku ihahdaa, small scale producers ama maaragtay dadka beeraha wax soo saarka yaryar maaragtay ka shaqeeya oo haysto dhul beereed gaarayo ama ka yar 2 hektar iyo wixii ka yar, macnaha dadka wax ku beerto oo noloshooda ka soo saarto.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka Axmed Cumar Maxamed ayaa dhankooda ka hadlay daahfurka mashruucan.
Mashruucani wuxuu focuska saarayaa iyo mashaariicda kale ee sida A2R2 oo ahaa isna mashruuc ay IFAD kadib markay kusoo noqotay Soomaaliya ay maalgelisay. Mashaariicdaas hadday la mashruucani hadduu uu ka hirgelayo Jubbaland iyo South West, A2R2 waxaa weeyaan magaalooyinka gobollada dhexe from Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Beledweyne, mashaariicda halkaas ayuu isna ka hirgelayaa.
Haddaad fiirisid magaalooyinka Soomaaliya waaweyn, magaalo kasta waxaa dul degan kumanaan kun oo IDPs ah. Dadkaas iyaga ah dad magaalada ka baxay ma aha oo go'aansaday inay magaalada ay deganayn inta ka baxaan magaalada banaankeeda buushash ka dhistaan maaha. Dadkaas waa dadka uu hawshan ay address garaynayso oo looga hadlayo. Waa dadkii soo dhumiyey xoolahooda, waa dadkii dhumiyey beeraha, waa dadkii hantidii miyiga iyo beero qodotada ay lahaayeen soo dhumiyey waay dadka IDPska ka buuxa.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa sheegay inuu rajaynayo in mashruucan uu noqdo mid guuleysta.
Rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu edmo, inuu noqdo mashruucan mid guuleysta oo wax badan ka tara dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Haddaan u soo laabto dhinac kale, mashruucan sida ku cad waxaa la xaqiijiyey inuu wax ka tari doono in dadka meelaha fogfog oo miyiga degan ay u adkaystaan dhibaatooyinka, hadday noqoto isbeddelka cimilada iyo hadday noqoto dhibaatooyinka dhacay intaba, in aad ay wax uga qabato.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in mashruucan dadka danyarta ah ee isugu jira beeraleyda iyo xoolo dhaqatada uu ka caawinayo sidii ay wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen.
Mashruucan wuxuu dadka danyarta ah ee reer miyiga ah ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka yaryar ku nool ee beeraleyda iyo xoololeyda ka caawin doonaa sidii noloshooda loo hagaajin lahaa, sidii wax soo saarkooda loo hagaajin lahaa, sidii u adkaysigooda cimilada loo hagaajin lahaa ayuu wax ka tarayaa. Waxaa loogu talagalay ilaa 30,000 oo qoys in uu gaadho, oo criteriyada lagu soo xulayana halkan laga jeediyey, presentationkii aynu ka arkaynay laga jeediyey, inuu noloshooda wax ka bedelo.
Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.